ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
إنه يوم جميل، يوم نفرح فيه معا، يوم تخرجنا من معهد السنة لعلوم الشريعة، يوم نحتفل فيه بمسيرة علم وجهد وبداية طريق جديد بإذن الله. نحن اليوم نقف أمامكم وقلوبنا مليئة بالفرح والامتنان.
Arrimaha bulshadu doonaysa loo ahaaday maanta waxaa ogadeed ah xaq iyo camalka tawxiid ee isagana suna oogiyo noo asxaab falaya. Ardaydiisa waxaa loo dhigaa 100 umuurood ee shahaadada loo dhigiyo amarka tawxiid ee iridaha salaada la yidhi. Eega faralkii iyo amaradii Allah loo bandhigay iniba waa gore ergadii rasuulkaa tilmaanadigii taalaaya.
العلم ليس دروسا تحفظ، بل نور يسكن القلب وفكر يعلو وهمة لا تفتر. فحافظوا على استمراريتكم في التعلم وكونوا ممن يسعى في تحصيل العلم بإخلاص وانضباط.
Maxaahidda Sunne waa sahanka iyo saadaasha ugu sarraysa ee maxaahidda Somaliland, gaar ahaana Burco. Macaahidda Sunne waa foolaad u diyaargaroobay rumaynta iyo rajada mustaqbalka ardaydiisa.
Macaahidda Sunne ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Burco ugu qabatay xaflad qalinjibneed dufcaddii 23aad. Arday gaadhaysa 630 arday ayaa halkan lagu xafladeeyey, islamarkaasna waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka socotay laamaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, aqoon-yahan, waxgarad, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee macaahidda, iyagoo ka warbixiyey ardaydan iyo marxaladihii ay soo mareen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwanaa, iyagoo u hambeliyey ardaydii halkan ku qalajabinayay. Sidoo kalena waxayna ku bogaadiyeen booska uu macaahidda Sunna ugu jiraan magaalada Burco.
Waxaa hoteelkan Mansoor inooga qabsoomi doonta xafladda qalinjabinta dufcadda 23aad ee ka qalinjabinaysa macaahidda Sunne ee magaalada Burco.
Haddii aan markaa kelmad ka idhaahdo, Macaahidu Sunna waxaa la aasaasay 2001dii oo waafaqsan 1421kii hijiriyada ayaa markaasi la aasaasay. Maxadkuna waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Waxa maxadku maanta uu ka kooban yahay waxa weeye shan farac ayuu ka kooban yahay. Ardayda markaa dhigataa aad iyo aad bay markaa u fara badan tahay, rag iyo dumarba. Ardada ka baxday ilaa waqtigaa 2001dii iyo maanta aynu joogno 2024, 2025, way fara badan yihiin. Meelo fara badan oo adduunka ka mid ayay joogaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, ugu ducaynayaa ardayda maanta takharujaysa. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga a barateen Allah idinku anfaco, kuwii dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidkoodba anfaco Allah idinka dhigo, kuwii loo aayo ee dalkan iyo dadkan madax iyo hormuud u noqda Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Albaabkii cilmiga maanta aad taagan tihiin, halkaa maanta aad joogtaan hore uga sii wada.
Waxaan u hambaliyaynayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa, hadday noqoto hablaha sekatariga iyo hablaha icdaadiga, iyo hadday noqoto inamada sekatariga iyo inamada icdaadigaaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marxaladiinni nolosha mid ka mida ayaad goyseen, inta kalena Ilaahay haynii fududeeyo.
Aniga runtii laba carruura igu jira, midna iminka uu eightkii ka baxo, form one-ka gelayo, midna uu jaamacadda galay iminka. Diinta Islaamka xambaarsan tihiin, waxbaa laydin baray. Nin walooba tacabkaaga marada dhexda ku xidho oo maanta ka faa'iidayso inta aa yar tihiin.
Imtixaanay galeen, isku kaalmo may ahayn, waa kala dadaal badnaayeenoo waa kala dhibco sarreeye. Ardaydii ugu dhibcaha sarraysay inay culimmadu dhiirigeliyaan oo abaalmarin ay siiyaan. Saddex arday oo ka mid ah ardayda maanta baxaysa ayaanu ugu dhawaaqaynaa minxo waxbarasho, deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo ay ka qaadan doonaan jaamacadda Golis iyo jaamacaddii culimadooda.
Takhasuska aan anigu doctoorada kusoo qaataan dhiga waa alqiraa'aat iyo culuumteeda. Haddana waxaanu aada iyo aada ugu baahannahay ardayga noo imanaya culumtan dhiganaya inuu aasaaska culumta shareecada ka dhisan yahay. Walxaqiiqa ardayda iga timaada Macaahid Sunna Waxay noqdeen asaas iyo meel culumtii aan doonayay inaan u dhigo ay ku binaysmo, aan ku bineeyo, oo ardayga culumta loo dhigayo uu si sahlan ula qabsado, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay, hadday culumtii kale tahay, mar hadday tafsiir tahay, arday dhisan ayaa kaaga imanaya Macaahid Sunna.
Ugu horeyn waxaan farxadda la wadaagayaa ardayda Macaahidu Sunna, dugsi dhexe iyo mid sareba, ee qalin beddelatay, iyo waalidadii ku soo tabcay, iyo maamulka maxadka iyo macallimiintiisa oo iyaguna ku soo tabcay, iyo cid kasta oo soo camirtay xafladdan qiimaha badan leh. Dhammaanba waxaan leeyahay farxadda waa la wadaagaynaa cid kastaaba halka ay kaga beegan tahay, oo ay ugu horreyso ardayda inamiyo hablaba qalin beddelanaya. Inaan idhaahdo waxa weeye cilmigii furihiisii baa hesheen, waxaa loo baahan yahay inaa halkaa ka sii wadaan oo hore ugu sii socotaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta ardayda intaa la eg ku soo tacabtay, sidii hore loo sheegay, wakhtiga gelisay, juhdiga geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshada indhaheedii ay fadhiyaan oo ubixii waddanka ah, dhallinyaray, wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Tima Cabdigabay, ubixii dalkiiyo waxaa tiinxididkii dheeraaye dhulka iyo adigu waalidkaa kaa dhul sugayaa, dhaqsa uma tallaabsado ninkii dhaanash ku ardaaya, shacbigii xumaan dhuugsadaa dhayma soo baxo. Waar ubixii waddankaa tihiin oo idinka ayaa waxa weeye maanta dalka inaa culimo u noqotaan ka noqotaan iyo inaa madax ka noqotaan baa la rajaynayaa.
Waxaa runtii farxad weyni ah inaan fadhiyo xafladdii 23aad ama dafcaddii 23aad oo ka baxaysa ama ka qalin bedelanaysa Macaahid Sunna. Waxaa kale oo runtii waxa weeyaan halka inooga cad dadaalka iyo juhdiga culimmadu ay bixiyeen. Waxaan runtii halka inooga mahadcelinayaa mashaayikhda iyo maamulka iyo culimmadii tacabkaa gelisay.
Macaahidu Sunna waynu dareemi karaynaa kaalinta ay bulshada ugu jiraan iyo sida ay waxa weeyaan u soo saarayaan daayarta sanad kasta oo aynu xafladahooda joogno.
Kolley annagu waanu maxadadan Sunne iyo haddii Ilaahay ka dhigo culimmadeeda waa ku xidhannahay. Dad badan bay jahligii ka saareen oo daabiyadaha jooga. Ilaahay khayr badan iyo wanaag badan ha siiyo.
Maxaahidda Sunne waa sahanka iyo saadaasha ugu sarraysa ee maxaahidda Somaliland, gaar ahaana Burco. Macaahidda Sunne waa foolaad u diyaargaroobay rumaynta iyo rajada mustaqbalka ardaydiisa. Macaahidda Sunne waa hoggaanka iyo hormuudka maxadada dalkeenna iyo dugsiyadeennaba. Macaahidda Sunne waxay u taagan yihiin raacidda toobiyaha toosan ee guusha iyo rumaynta masiirka ardaydooda.
Bulshada islaamka ah ee gobolkan Togdheer ku nool ama Somaliland ku nool darajooyin bay kala leedahay. Annagu haddaanu nahay madax dhaqameedka, aad baanu bulshada ugu warhaynaa. Bulshadu waa A iyo B iyo C bay kala leedahay. Macaahidan Sunne ardada ka soo baxday ee ka qalin jabisay ee bulshada soo dhex gashay ee ka dhex shaqaynaysaa way ka tilmaanayeen bulshada inteeda kale.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dafcadda 23aad ee macaahidda Sunne maanta ka qalin beddelanaysa iyo waalidiintooda ku soo tabacday.
Waxaad soo gaadheen wakhti aa marxalad ka soo baxdeen oo marxalad kale ay u sii gudbaysaan, markaa waa inaad dadaalka u badisaan.
Shacnigiin iyo quruxdiinna diintii baa ka muuqata oo idinka soo wirwidhaysa. Waxaan aada idinku hambalyeynayaa inaad sii haysataan oo goosdambeedka aad ku haysataan, oo maanta haddaad qalin bedelateen meel meeshaasi ka sii fiican inaad usii qalin bedelataan.
Macaahidda oo taariikhdooda laga sheekeeyey oo muddo rubuc qarni ka yar aasaasan, mas-uuliyad weyn oo in laydila qabto oo dowladnimadu ay qayb ka ahaato runtii ay mudan tahay ayaa qabateene. Dadaalkaas waxaa idin dhiiri gelinayaa waxa weeye maalin walba midhaha iyo quruxda aad soo saaraysa.
Wixii ugu qiimaha badnaa ee dunida korkeeda yaalay, muqadasaadkeennii da'yartaa baratay ee culimmada noqonaysa ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaa runtii ay ka muuqato bulshadeenna oo dib ugu celisaan.
Machadku dad badan u anfacay, hadday tahay gobolka Togdheer iyo mandiqadan ayn ku noolahayba. Macaahidda kalena waxaan leeyahay ku dayda.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.